Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa odayaal ka tirsan ama isimo ka tirsan beesha Garxajis ayaa sheegay in aysan marnaba ka qayb qaadan doonin dagaalka uu ku dhawaaqay Muuse Biixi uuna ku qaadi doono magaalada Laascaanood, halka dhinaca kalena ay fariin adag oo jawaaba u direen Caare oo maalinimadii doraata ahayd aflagaado iyo hanjabaadyo u diray reer SSC. Bal muuqaalka odayaasha ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa bandhig weyn oo lagu soo bandhigay magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay dad matalayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddaba dadkaa sheegtay in ay matalayaan gobolka Sool maxay yihiin, maxayse soo bandhigeen? Muuqaalkooda waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena ciidamo ka tirsan maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan magaalada Oog ayaa iyaguna hanjabaad u diray Maxamed Jabutaawi, ganacsade Maxamed Jabutaawi oo hadda waqti xaadirkan ku sugan magaalada Dubay. Haddaba hanjabaadooda iyo muuqaalkoodana waxaan rabaa isna inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talayo tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, odayaal ama isimo ka tirsan beesha Garxajis ayaa sheegay inaysan marnaba ka qayb qaadan doonin dagaalka uu Muuse Biixi ku dhawaaqay. Dhinaca kale Caare ayay isagana buudka kula tunteen. Bal marka koowaad muuqaalkooda aana wada daawan.
Waa iska yaqaanaa, daraasaad baan samaynayaa buu yidhi. Maalintuu daraasaadka samaynayay diyaaradda Ethiopian Airline buu la socday. Ethiopian Airline-na waa taqaanaa waxaa dhex yaal. Shalayna diyaaradda Ethiopian Airline buu la socday, waana garanayseen siduu u hadlayay. Markaa raalli baa ka gelinaysaan. Shalayto cornayl ka soo degay Hargeysa oo hadlay oo hadal badan dhinacyo badan taabanaya ka hadlay, iyadana inaan ka hadlo wax yar insha Allahu tacaala, aan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Nabadgelyada gobolka markaan ka horeeyo, insha Allahu tacaala, nabadgelyadu dhinac walba, ama Sanaag ha noqoto oo meel kastaba noqoto, degmooyinka ama Ceelafweyn ha noqoto, waa nabad. Dhinac walba waa nabad. Nabadgelyaduna insha Allahu tacaala waa fiican tahay. In laysugu yimaado lagu wada hadlana diyaar baa loo yahay, waana laysugu soo baxayaa, waana laysugu tegayaa. Nabadgelyadaasi Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid taama Ilahay inuu ka dhigo. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaan ka hadlayaa nin ka soo degay Hargeysa shalay oo diyaaradda la socday, niman aad iyo aada qaali oo ah oo aanu aad iyo aada u jecel lahay oo dadka aanu doorannay ee baarlamaanka aanu u doorannay ah oo hareeraha ay ka taagan yihiin. Waxaa tusaalaha inaanay la socon waxa uu ku hadlayo iyo wixii kale aanu la socon.
Runtii odayaashan warkoodu waa cad yahay.
Dee marka mikrofoonada lagu qabto wuxuu doono isku yeeli, laakiin afafariir bay ku noqotay xildhibaanadii laftirkoodii si qaabkan u
Hase ahaatee waxay buudka kula tunteen Caare. Maalinimadii doraata ahayd Caare afkiisa wixii ka soo baxayay qof walbaaba wuu daawanay.
Wuxuu ka hadlay Caare Korneylkaasi wuxuu ahaa
Hase ahaatee fariintan ama muuqaalkan ay dirayaan waxa uu si toosa ugu socdaa waa Caare. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno bandhig weyn oo ka dhacay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay dad sheegtay inay ka socdaan gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood. Intaanan usii gudagelin muuqaalka iyo bandhigooda aynu wada daawan.
Daawadayaal, intii uu socday bandhigu waxaa ka soo qayb galay waa lixda gobol ee Somaliland. Waxaa hadda la joogaa waa gobolkii Sool. Beeraha arkaysa, khudaarta arkaysa, waxaa ka soo galay gobolkii Sool. Hooye, soo dhowow. Khudaartan xagee ka soo go'day?
Waxay ka soo go'day gobolka Sool.
Gobolka Sool. Gobolka Sool waa la ogyahayo xaaladaha ka jira. Xaaladaha amni darre ka jira miyaanay saamayn?
Xaaladuhu kama jiraan gobolka Sool oo dhan, waxay ka jiraan degmo yaroo quray ka jiraan. Markaa gobolka Soolla waa dal ballaaran. Markaa gobolka Sool baanu ka midnahay, dal ka mida baanu, degmo ka mida baanuna.
Oo aan waxba ka jirin dhibi.
Ka warran, imse sanad beeraley ahayd?
Waxaan ahaa muddo badan baan ahaa. Haa. Imaka 10kii sano u dambeeyeyba beeraley baan ahaa ugu badnaan. Beeruun baan ka shaqaynaya.
Ka waran nolosha beerta iyo nolosha bilaa beerta, labada haddaad isma bandhigto, labada keebaa?
Waxa weeyaan de waxa weeye qof aan waxba haysan iyo qof hanti haysta bay oo kale intay isu jiraan unbay isu jiraan.
Ay isku jiraan.
Haa.
Hooy, magacaa?
Caasho Maxamed Cali baa leeyahay. Haa.
Aad baa mahadsantahay.
Halkani waa magaalada Berbera. Sanadkiiba laba goor ayaa lagu soo bandhigaa. Hase ahaatee maamadaasi waxa ay sheegtay in ay matalayso gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Runtii ma laba Sool ayaa jira talo? Ilaan maynaan arkin dad Sool ka tegay oo Berbera ama Burciyo xaggaa aaday oo weliba ganacsigooda iyo waxooda ku soo bandhigaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan Soolta ay sheegayso iyo waryahani Soolta uu sheegayo, bal waa sooshee weeye? Ma tan aynu ku sugannahay oo aynu joognaa, mise waa mid fotokobiyo ay maamulka maleeshiyaadku la magac baxay Somaliland ay samaysteen iyagu? Dhinaca kalena muuqaalkeenna u dambeeya waxausna uu ku saabsan yahay ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna fariin ama digniin waxay u direen ganacsade Maxamed Jabutaawi oo hadda ku sugan magaalada Dubai. Muuqaalkooda ila daawada.
Ninkii lahaa ina Jabuuti ee lahaa reer Daahir qori akaama haystaan, waxaanu leenahay aniga iyo ciidankaygii oo la hamaystay barbarkayga uga haya, isagana qalinkii iyo buuggii dhigay, oo isaguna ciidankiisu ay tahay wada ardaydiisa garab joogta, oo waxaan kuhi qoryihii ay loo soo wada baxeen. Waxaanu leenahay halka aad fadhido aad joogto loli waayaan. Kaasi naag buu ka soo baxay.
Absolute. Qorigana qoryahayaguna waa
Qoryahayagina horta kaasoo maaragtay kaa anigoo aa ka haasita oo kaasoo maaragtay siil fogeeyaa leeyahay, siil siduu u dheeriya kaayaguna u dheeriya.
Aad iyo aad.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Labadaasaanu idigelinana labadaa.
Absolute.
Soo maydaan garan?
Nimanka reer Daahir dhiiga
Wax allaale wax naga dhul yaallaana haba yaraato ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Ma jirto. Taliye, waxaynu hadday habar tahay, hadday naag tahay, wanu wasaynaa, wasaynaa. Wax
Runtii Maxamed Jabutaawi doraatana waad ogeydeen maxkamadda ugu sarreysa magaalada Burco inay waaran iyaduna u soo jartay, ayna ku amartay weliba 15 casho gudahood in uu ka hor yimaado maxkamadda.
Soo maydaan garan?
Muuqaalkanna waa isla ciidamadii, waa isla ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka oo iyaguna u hanjabaya Maxamed Jabutaawi. Waa ninku dhabar macaana, miyuu u macaanaaday talow, mise way ku khafiifeenoo waxaa ka dhex tusay murqaankii miya? Dhinaca kalena waxaan arkayay dad kale oo iyaguna u soo hanjabaya Maxamed Jabutaawi, halka isla maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland mas-uuliyiinta ugu sarsareysana ayba hantidiisii uu ku lahaa magaalada Hargeysa ay xoog kula wareegeen guryihii uu ku lahaa, iyaga oo weliba xalaaleystay, sidaana kula wareegay dhammaantood. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.